Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye kadib markii maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka. Qareenada u doodayay wariyaha ayaa sheegay inay sameeyeen is-hor istaag sharci oo ku saabsan dacwadda loo haysto wariye Gurbiye, kadib markii ay caddeeyeen in aan wariyaha loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen inay sugayaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo saari doonto in halkaasi ay ku dhammaatay dacwadda loo haysto wariyaha.
Dacwaddii loo haystay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, iyadoo lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 269 iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedahaasi waxay ahaayeen faafin warar been abuur ah iyo eedayn aflagaado hay'ad garsoor. Annagoo ah qareennadii Cabdicasiis, waxaan samaynay is-hortaag sida uu sharcigu qabo, si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Is-hortaaggaas wuxuu ahaa marka koowaad dastuurnimada dacwadan ayaan waxaan gelinay, muxuu ahaa, is-hortaag.
Marka ay is-hortaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas ayadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda wariyaha loo heesto, in dacwadeeda la sii wadi karo iyo inaan la sii wadi karin. Annaga waxaan qabnaa inaan eedda la sii wadi karin, dacwaddaas la sii wadi karin. Xeerlaalintuna waxay qabtaa in dacwaddaas la sii wadi karo.
Dib u dhigidda dacwadda kadib, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta FESOJ, Maxamed Ibraahim Maclimu, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin go'aanka qareenada u doodayay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog Media.
Runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanan rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 200, 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay.
14-kii Abriil 2020, Cabdicasiis waxaa looga yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qaranka oo uu ku eedeeyey inay qaadatay qalab loogu talagalay ka hortaga coronavirus, warbixin uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook. Cabdicasiis Gurbiye ayaa maalmo kadib waxaa lagu sii daayay damiin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u yeertay Cabdicasiis, iyadoo lagu soo ogay dacwad ah aflagaado maamul, hay'ado siyaasadeed, maamul ama garsoor iyo dacaayad been abuur ah oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.